Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan ka salaamayaa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle iyo Ubaxle Media 24. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba masalo oo inanka ku ah wax cusub. Mid waa arrinta Ceergaabo, midna waxa weeyaan garsoorka Somaliland. Horta markaan ku horeeyo arrinta guurtada, waxaa chairman u ahaa oo xukuma oo u chairmana waxa weeye Saleebaan Maxamuud, oo ah nin khibrad leh oo ilaa Xamar aan qiinay, oo ah nin kala fahmi kara wixii shaqada guurtida u dana iyo dowladda Somaliland. Rag baa ka hadlay iminka, ilaa shalayto ka hadlayay barogaraamada u yaala oo iyagoo ka hadlaya xagga garsoorka. Anigu waxaan aaminsanaya Saleebaan Maxamuud Aadan wax khalada inaan la marsiin karin, ama nin loo soo dhiibay fikrad in aanu kaga hadli karin halka kan ee odhan karo "Adeer, jooji, jooji, jooji" uunbuu yidhaahdaa. Taasi nooma taalle. Waa nin ka adag maamulkiisa yaqaana, ku soo jira waayo badan oo experience u leh. Aan soo qaata haddaba hadalkii u dambeeyey ee golaha wakiila lagala hadlay guurtida. Waxay iigu muuqatay qaar fikrad loo soo dhiibay iyo qaar ka hadlaya oo dhaleecaynaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan aaminsanahay oo anigu aan joogay Hargeysa, iyadoo in Xaaji Cali uu dalbaday oo uu u qortay raggii jaamacadaha ka soo baxay ee takhasuska ahaa ee sharciyan ku hoggaamin lahaa Somaliland maxkamadahooda. Ninka wax kale u sheega ee ama yidhaahda qabiil buu ku soo rartay, ama ragga qaarkii ay ka hadleen markaan dhegaystay, ama cid gaaroo soo qortay, waxaan leeyahay run maydaan sheegin. Inta 14-ka u badan ee maxkamadaha uu xukumo in Xaaji Cali uu u soo doortay waa rag professional ah oo ah jaamiciyiin qaynuunkuna ku takhasusay. In golayaasha laga ceebeeyana oo la idhaahdo rag buu tuulo ka soo qortayna, qarannimadana way ka soo horjeedaa. Isagana sharaftiisa ma aha guddoomiyaha maxkamadda sare in lagu ceebeeyo waxaanu ahayn. Waanu ka warhaynaa, waanu ognahay, waanu la soconnaa. Nin waliba booska uu hayo iyo waxa uu yahay iyo takhasuskiisa iyo jaamacaddu ka soo baxay. Markaa ragga guurtida kaga hadlaya ee doonaya waxaan jirin ama wax loo soo dhiibay inay odayga jirsiiyaan, Saleebaan Maxamed Aadan waana takhasusa administratora, soo waaya arkay, soo shaqeeyey, waddanka xuquuq ku leh, Ilaa markaynu isku jiray dowladdii Soomaali weyn la odhan jiray, yaqaana maamulku wuxuu yahay, nin walbana fahmayo ujeeddada uu ka hadlayo. Sidaa darteed anigu waxaan odhan lahaa ha ku daalina. Waxa weeyaan ajandhaha markaa yaalla ee laga hadlayo nin walba sibuu uga hadlaa. Laba nin baan dhegaystay. Nina wuxuu ka hadlayay maxkamaduhu iyo guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu yahay oo runa buu sheegay. Nina wuxuu yidhi tuuladooda iyo dad gaara buu soo qortay. Taasna waa ceeb. Almuhim waxaan uga socdaa uun waxa weeyaan maxkamadaha qof waliba kiiskiisa wuxuu yahay ee sharciyan waafaqsan ayuunbuu horta ayuunbaa gacanta looga dhiibayaa. Nin baa reer soo qortay iyo nin baa tuulo dad gaara ka soo qortay in laga yidhaahdo shirweyne guurtidoo dhan isugu timaado anigu ma waafaqsanin. In la baadho oo horta lasoo baadho marka hore waxa uu ninkaasi ka cabanaya ama wax ka sheegayo, inuu soo ogaado runta ayuunbay ila tahay ra'yiya. Intaa markaan dhaafo, waxaan u dhaafayaa mashqada iyo mushkiladda ka dhacday Ceerigaabo. Reer ahaan ragga dee Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn u degan baan ka mid ah. Waxa aan aaminsanahay ninka maayarka ah ee odayga ah inaan cidina jirsiin karaynin cadow Soomaaliya ku soo duulay inuu u dulqaato isaga, barasaabka iyo boliisku toona. Aad iyo aadna waan ugu ammaanayaa wixii ay qabteen, mashaqadii ay joojiyeen ee ay ka hortaageen dagaalkii iyo wixii loo soo gudbiyey si looga dhigo Laascaanood oo kale. In Xaaji Nuur intaasoo dhan baa loo doortay halkaa, waana lagu aaminay. Aad iyo aadna waan ugu ammaanayaa isaga iyo inta la shaqaysa, barasaabka iyo boliiska iyo ciidamada ammaanka oo dhan, sida ay u dejiyeen ee ay arrinkii u xasiliyeen. Dee dadkii iyaga fadqadalo la dhigayna ay wax uga qabteen. Aad iyo aad baan u salaamayaa, gaar ahaan odayga in Xaaji Nuur iyo boliiska iyo barasaabka iyo ciidamada amniga. Aad iyo aad baan u tahmidaynayaa, u hambalyaynayaa. Wixii kale ee ka yimaada dhinacyada kalena in saasoo kale la isu hortaago oo wax laga qabto ayaan ku hambalyaynayaa, qayb kasta ha noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.